Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim. Asxaabta baraha bulshada oo la socota, mayba jeelada inaan siin wadaaga kanaala YouTube oo walbadan lagu faa'iideeyi karo, lagu faa'iideysadi karo. Mayba jeelada inaan siin wadaaga kanaala YouTube oo walbadan lagu faa'iideysadi karo, maadaama dad badan geeka baraha bulshada ha galayaan samaala yacni la waqtisho ku dhamaado walaanka qaalisan adduunyada la xisaabtamaana mayba ataa waa waqtiga. Marka mayba jeelada ini 37 kanal ana siin wadaaga mase 37 meelood oo isan ku halaasan walyaabo faa'iido leh. Kolley 37-dan ka khasbinidi, laakiin inta adag ku jeelata 37-dan iyo kula baxa korta. Kolley intii aanan aragayo adina meel ku yaabay haano kale intii adag kasaasa oo haan ku fayd. Marka kanaalka koowaad oo ana asxaabta kale tali lahay intii daawadaan, weliba muuqaalada hadda dhawaan laha geli ma ahaani horeeya eedan qiimo badan. Marka kanaalka koowaad mayba la reey Ogaansho. Dadka kirin mayba diirayaana 1.17 milyan. Muuqaalada laha geli mayba diirayaana 1.2 kun oo video ya laha geli. Kanaalka labaad oo ana jeelada inaana isin ku faa'iidaysataan, horta mayba inshal qaaday 37-daas kanaal ilaa ligiibood oo kale. Qayb mayba ha gudbiyaan markan xogaha iyo warbixinada. Marka qaybtan haddaan ka dhex jira mayba qaybta xogo iyo warbixinada ha gudbiyayaan. Kanaalka labaad mayba waa Anaga Production yalare, isuna mayba kiirinaha 431,000 oo subscribers leeyahay. Muuqaalada laha geli mayba deerayaana 1.5K oo video ya laha geli. Waa kanaal eedan qiimo badan, weliba kanaalada hadda Soomaalida leta ka muhiimsan aan era kore. Mayba laha geliyay iyo xogo oo isfayl lahan ku taxdari, laha baari, laha tafaftari oo eed muhiim ah laha geliye. Lan Cabdirashiid Leeraw yaa galanta kahaay kanaalkaas. Usuuna mayba era lahay ay ili ku deymi doornaanay warbadan waa ku faa'iidi doontaa. Kanaalka saddexaad oo aan jeelada inaan siin wadaaga mayba waa Waaberi Media. Usuuna dadka kiri mayba deerayaan 665,000. Muuqaalada laha geliyna mayba deerayaan 668,000. Waa kanaal eedan qiimo badan. Haddii dib aad rat mayba ku halaasay muuqaalo eedan qiimo badan, haddii haada lahayti waliyaabaha guulo laga deera iyo guuldaradinka waliyaabaha sababaa, haddii haada lahayti iyo walyaabo eedan badan xogo muhiim ah. Hadda bilan barakaysa Ramadaanka mayba ka socoteen siirada nabiga. Marka kanaalkaas usuun ugu daymi doornaateen. Weliba may kale siinka dhiirigeliyay in kanaaladan ana siin sheego qeybta playlistiga eedan fiiridan, qeybta playlistiga iyo muuqaalada intiyo doorka ay ka jiraan, ciwaanada playlistiga ka qoran fiiriya meelo ku gala. Kanaalka afraad mayb waa Hoosow Bro iyo lere. Usuuna mayb waa mayba kahirina 5440 maya. Hoosow Bro iyo lere kanaalka afraad mayba kahirina dad deerayaan 544,000 oo subscribers yaley. Muuqaalada laha geli mayba deerayaan waa 1000 ya deerayaan, macnaha 1000 oo video ya laha geli. Kanaalka shanaad oo aan jeelantiisiin wadaaga mayb waa Ogaalka Dunida. Ogaalka Dunida waa kanaal eedan qiimo badan. Dadka kirigna mayba deerayaana 890,000 qof oo dad mise subscribers yaley. Muuqaalada laha geli mayba deerayaana 750 video ya laha geli. Waa kanaal eedan qiimo badan. Waliyaabaha oo kanaalkan si gooni liin ku halaa mayba kumid ahaa Doctor Zakir Naik doodaha usugali oo turjuman mise af Soomaali ka turjuman yaa lagu halay. Kanaalka lixaad oo aan jeeradeen intaan siin wadaaga mayba waa Fagaara Media. Fagaara Media mayba waa kanaal xogo oo saas oo kale ha gudbiyo. Mayna wala ha gudbiyayo dad iyo youtuber caan ah sida Marcade, Aadan Sahan, Cabdiraxmaan Waaberi, adig dad oo noocaas oo kale oo dad eedan qiimo badan yaa wala ka gudbiye. Xasan Cusmaan Xaaji lanka lera oo Buulo Xubey galanta ka hay, dadkaasa wala ka gudbiye. Waa Fagaara Media lere. Kanaaladan oo meel iska sheeni waa rekorto, inkastoo kanaalada gaarka iyo leeyihiin xooga saarayaan. Kanaalka toddobaad oo ana siinka dhiirigeliyaa maskala intiisan wal ku baartan ana siinka dhiirigeliyaa mayba waa Sahanka Xogaha. Suna mayba kirin 439,000 qof ya kirin. Muuqaalada laha geli mayba deerayaan 1.5 kun oo video ya laha geli. Waa kanaal eedan qiimo badan.
Weliba muuqaaladiis hor intii fiiridaan yaa iidan jeerada lahay oo wal ku faa'iidaysataan haddii siin anfaca. Kanaalka siyeedad mayb waa Sheekh Mustafa Official Channel kanaalka la yiraahdo. Marka mayba la geliyay kanaalkan, inkastoo Sheekh Mustafa dhowr mar sheegay inuu YouTube mise bara oo internet isu maamulo aan jaran, haddana mayba la geliyay maxaadarooyinka Sheekh Mustafa ayaa la geliyay. Dadka kirin mayba deerayaana 427,000 ya deerayaan. Fiidiyowyada la geliyay mayba deerayaana waa 293,000. Maya, muuqaalada la geliyay mayba deerayaana waa 293 video ya la geli. Marka kanaal eedan qiimo badan waa Sheekh Mustafa Besel oo kale, Sheekh Mustafa Official Channel yaa ka qoran. Marka kanaalkaas usul intiisan ku deymi doonaana oo wal ku fiiridan. Kanaalka sagaalaad oo aan jeelad inaan siin wadaaga mayb waa idaacadda Buulo Xuubey. Idaacadda Buulo Xuubey iyana xogo saas oo kale ah gudbiyaas. Marka sagaalkan kanaal mayb waa sagaalka oo kanaalada ay aan asari xogo caadi ah gudbiyayaan oo barnaamij gooni ah diiradda saaraan. Mayba kale haddana guda galaya kanaalada ha gudbiyaw dhiirigelinta iyo tabaha horumarka. Kanaalada ha gudbiyaw dhiirigelinta iyo tabaha horumarka mayba ha ku qaadadayn ilaa shan kanaal. Shantaas kanaal mayba iyana Ayub Ahmed Media, mayba kirina 516K oo subscribers leey. Waa muuqaalada soo geli mayba deerayana 540 video yaa geli. Waa kanaal dhiirigelinta iyo tabooyinka xoogga saaraw isuna baara. Kanaalka labaad mayba waa Yaasir Mukhtaar. Dadka kirin mayba deerayaan 456K oo subscribers leey. May muuqaalada soo geli mayba deerayaan 668 video yaha geli. Waa kanaal sheekooyinka dhiirigelinta iyo sheekooyinka ee diiradda saaraw isuna baara insha Allah. Waa Yaasir Mukhtaar langle rawale, waa lan inaga diinta eedanka janjeero, walyaabo oo dhiirigelin ah yaa waana habandhige. Kanaalka saddexaad oo kanaalada dhinaga dhiirigelinta iyo tabooyinka ku hadalayaan mayba kumid ahaa lanka la yiraaho Mubaarak Hugur. Mubaarak Hugur lanka la yiraaho waa kanaal eedan qiimo badan, dadka kirin eedan yarin mardhow hawada gali, laakiin lan aqoon-yahan ah yaa galanta kahay oo walbadan lagu faa'iidi karo. Mubaarak Hugur waliyaabaha uu diiradda eedan saaro mayba tabooyinka iyo sida nafta liin control lahay iyo eed diiradda saaray. Usi mayba isku aragti dhow mayba lanka la yiraaho Salmaan Madow lanka la yiraaho oo usuna qeybtan ka jara. Mayba gudbiyayaan sida nafta liin control lahay mise time management wala yiraaho diiradda saaraya. May ka shalgadiisanyiin lanka Salmaan Madow la yiraaho waa maalin jaamacadeed. Mayba leeyahay meel oo Afooji la yiraaho oo la ka gudbiyo koorsooyin online ah. Marka waa Mubaarak Hugur iyo Salmaan Madow iyana ku daymi doonaateen. Qaybtan may kale ka jira kanaal la yiraaho Wax Ka Baro Channel oo usuna dadka kirin iyo deerayaan 452,000 oo yaa kirin, 452,000 oo kirin. Muuqaalada la geli mayba waa masaada ka jiraan 133. Marka kanaalkan Wax Ka Baro waa kanaal hadda si update in shaqeeyahay ma laakiin muuqaalo qiimo badan oo horay liin geli yaa ka keedsan. Marka isina fiiri kartaan insha Allah. Mayba ee diiradda saaray waa muuqaalada cilmu nafsiga iyo mayba diiradda eedna saaray iyo tabooyinka oo horumarka soo. Haddeen meelinku gudbo kanaalada ku hadalayaan dhiirigelinta iyo tabaha horumarka. May kale haddana kanaaladan yoon mayba ha gudbiyayaan podcastiyada iyo wareysiyada. Kanaalada ha gudbiyayaan podcast mayba la wal kasta oo si audio liin dhegeysadaa, haddii hada lahayd qof xog usahay lagu dhegeysadaa iyo wali haato iyo audio books hataa podcast way ka tilmaami karo mararka qaarkood. Marka kanaaladan yoon aan asari barnaamijyadaas hoog saaraya mayba kow ahaa kanaalka la rabo Ha Noolaato. Waa mayba ka jareehan qof kasta oo khabiir hay wareysi lagu qaadaya ka jara. Marka dadkaas muuqaaladaas iyadan dheerin muuqaalada, laakiin muuqaalkaas iyada walin faa'iideeya, sababto mayba waa lang nololis ku sheekaya buug walan ku akhriyahayne wal anta faftarahayne iyo mar walba la wareysade oo suuba buug socda eh. Marka ani isun eedin ku faa'iideysada. Mada kale waliyaabaha oo tale ana ka daraawo mayba kumid ahaa muuqaal ada bilnaawti oo bada dhatan ku tabto walba ku faa'iideyso.
Muuqaal gaaban walba may ku faa'iido, muuqaalada dhadheera wala ku faa'iide. Marka Ha Noolaato oo usuuna ka hiranyiin 540,000 oo subscribers leeyahay, 2000 oo video ha geli. Marka usuuna eedan ku faa'iidaysada. Kanaalka labaad mayb waa Abdijaliil, dhanka la Abdijaliil Show ya la ere. Usuuna mayb waa muuqaalada usaa geli mayba deerayana 2000, dadka usu ka hirigna mayba deerayana 179,000 ya ka hirin. Marka Abdijaliil la ere usuuna waraysiyada iyo Ha Noolaato amalan dhawi, usuuna dad khabiir ee waraysada sida culumaada iyo siyaasiyiinta iyo marka waraysiyadaas yoona iyada muhiim yihiin, walyaabo badan lagu faa'iideeyo. May kale oo dhinaca podcastyadahan oo galay Aadan Sahan iyo mar lamaad han inagadi oo ah kanaal lamaad oo mayba leeyahan Sahan Podcast la rabo, mayba kirina 111,000 ya kirin. Muuqaalada laha geliyna mayba waa 126 video ya laha geli. Waa Aadan Sahan Podcast ya la ere mise Sahan Podcast ya la ere. Waa muuqaalo oo si toos ah buugaag laha koobi iyo waliyaabahaas ku hadlayaan ya ku hadalaa Aadan Sahanka ya ka jiraan. Usuuna mayba waa baaraha siin anfaca. May kale meelin hagalaayay lanka la raabo Maracadi Show. Usuuna mayba ka jaray Maracadi Show waa kanaal eedan qiimo badan, waa siyaasadda caalamka se maalinle aan ku warrame. May kale oo dheeriya mayba ka jaray qeybta playlistiga, mayba ka jaray buugaag oo duuban oo arrimo badan ku hadlayaan, inkastoo dhiniyada sirdoonka iyo diiradda la saaray. Buugaag eedan qiimo badan ka jara sida buugun la raabo Aamin Almufti oo lan Arab ee Farij Alfaruji la raabo qoray, laakiin lan Soomaali ee turjumi oo duuban yaa qaybta playlist kale iyo muuqaalo badan oo eedan qiimo badan sida Afgambiga Dhicisowey buug la raabo oo soo duubiya jira oo Afgambiga Dhicisowey ee Turkiga. Marka qaybta playlistiga ku baarasaan Marcadi la waa kanaal eedan qiimo badan usuna. Cabdisalaan Hereri amba Hereri Media usuna dadka kirin wayba deerayaana 321,000 ya kirin. Muuqaalada laha geli mayba deerayaana 735 video ya laha geli. Mayba diiradda saaray markan waraysiyada iyo safarada diiradda saaray. Mayba waa laan dhul umaran dhaayama leh ya la eray. Mayba ku ogaada korta meelo badan oo adag geeka ada intii aad lutaksatagna awood ya xaaladda ka jarta si toos aan ogaada karta. Marka Cabdisalaan Hereeri usuna mayba waa dad oo khabiir dhinaca saxaafadda ana iyo marka usuna ay ku deegin karnaane. Mayba kale meelo ka dareen lanka la raw Qarna Joog, lanka la raw usuna mayba kirin 114,000 oo subscribers kirin. Muuqaalada laha geli mayba waa 280 video laha geli. Mayba eed diiradda saaray buugaagta sheekooyinka Soomaalida iyo suugaanta. Marka Qarni Joog usuna ay lagu daymi doonaan era lahay amba kale hayna baarbaara weliba qaybta playlist intii eed ku baarbaarta. May markale tan inagaday Umar Inshaar lanka la oo ogaansho isku leh. Umar Inshaar mayba leeyaa kanaal oo Fandhaal Podcast wala raw laha ka gudbiyo oo Umar Inshaar la raw magaagaasa ka qoran kiyodhi ogaansho ka qornayti, laakiin usuu leeyahay. Marka kanaalkaas mayba ka jirta tuman iyo boqol, kanaalkaas mayba ka jirta 178,000 ya ka jirta. Muuqaalada laha geli mayba deerayana 211 video yaa laha geli. Marka qaybta podcastyada iyo waraysiyadana meelaan ku gudbay. Mayba jirta kanaalo oo ha gudbiyayaan documentary. Marka documentary kanaalada ha gudbiyaya mayba kumid ahaa Ital Media. Waa Ital Media mayba ha gudbiyay kanaalada kale podcast Soomaali lagu sameeyay mise kale documentary Soomaali lagu sameeyaa jira amba kale aan hayna. Mayba jiraan documentary oo Al Jazeera lagu turjumiyaa jira, kuwo is wadamada caadi ku diyaariyaa jira, kuwo shakhsiyaad ku diyaariyaa jira. Marka Ital Media yaana mayba waa kanaal waa lagu faa'iidi karo sidaan aaminsana, isuna ay lagu daymi doonaan. Kanaalka kaleed mayba waa Maracade Documentary la yiraahdo isuna. Inteena ku gudubna horta Ital Media dadka kiri mayba waa 277,000. Muuqaalada laha geli mayba waa 762 video yaa laha geli. Marka waa Ital Media kanaal eedan bilaaran hay ku faa'iideyso. May kala jira kanaal oo Maracade dhawaan sameey amba Maracade Show la leeyahay oo Maxamed Ciise leh isuna war hageliyo.
Mayba usuna linka magac daray Maracadde Documentary yaa lere. Dadka kirin mayba waa 20.8 kun iyo kirin. Muuqaalada ka jiraana mayba 15 muuqaalo. Marka usuna faa'iidaysadee lahay. Mayba kale jira meelin dadka oo eetiisayaan dhinaca ganacsiyada iyo business online. Iyona mayba sida kanaal ku qaadaday. Kanaalka koowaad mayba waa Geele Bashir ayaa la eray. Waa mayba ku hadalay lacagaha cryptocurrency iyo digital marketing iyo waxyaabo noocaas oo kale ku hadalay. Kanaalka labaad oo dhinaca ganacsiga iyo businessyada online ku hadala mayba waa Warsame Bade lanka la rabo. Warsame Bade lanka la rabo mayba waa usuna mayba kirin 170,000 waa kirin. Muuqaalada soo geli mayba 194 video. Waa mayba usuun eedan ku hadalay dhinaca ganacsiga iyo tabooyinka horumarka iyo businessyada sidii walinku guuleysa iyo saas oo kale. Mayba kale oo dhinacaas intaan ku gudubna mayba kale ka daray lanka la rabo Engineer Cabdishakuur Maxamed. Usuun mayba kirin 214,000. Fiidiyoyada soo geli mayba waa 85,000. Marka usuna mayba wala qabay Geele Bashiir iyo Warsame Bade iyo usu mayba isku dhini janjeeran. Intaas miteen ku guduba mayba kale inta siinka la wadaagay xirfado lanki baahan, haddii aad lahayd luuqad, haddii aad lahayd iyo haddii xirfad aad lahayd digital eh, meelo isku baaro karo intee. Meelanka koowaad mayba eran lahay Gratso kanaalka la rahay ku baaray lahay qeybta playlist iyo eedanka jiraan sida video editing, graphic design iyo waxyaabo eedan badan yaa meel ku halaasan. Marka iyo Photoshop. Gratso waa kanaal eedan ballaaran oo qiimo leh. Iyo kanaalka kaleed mayba waa Sahal Software yaa la yiraahdaa. Usuuna mayba waa QuickBook iyo Office iyo waxyaabo badan oo usuuna mayba waa yaa gudbiye, waa Sahal Software raasan. Mayba kale leeyihiin koorsooyin oo online kala biyo. Kanaalka saddexaad oo dhinaca xirfado mayba waa Balawin Tech yaa la yiraahdaa, Balawin Tech. Balawin Tech usuuna mayba gudbiyay sida Access iyo Excel iyo waxyaabo lamid ah oo siiyaan digitalka la xiriiran. Luuqadaha oo kale mayba kumid ahaa Waayo Arag Academy oo kale. Waayo Arag Academy mayba leeyahay usuuna kanaal eedan ballaaran. Mayba gudbiyay luuqada Ingiriiska yaa mayba waa eed diiradda saare. Qayb playlist yaa leeyahay oo muuqaalada qayb qayban ka jiraan, buugaga yaa online ka gade oo eed qiimasho jabi. Laakiin markan oo isjee wala in isbarafado mise luuqad ilaa heer in isbarafado mayba waa kanaalku barada karo saan aaminsan. Mayba kala jira Engineer Cabdi Idris Scientific lang leeraw. Usuuna mayba eedan ka takhasusay xisaabaadka oo haddii dugsiga sare haad lahaayeen iyo dugsiga dhexe iyo xisaabaadkaas ay taan gudbiye oo usan ku hala kortaan manhajka dowladda oo duuban hata xisaabaadkii ka jiraan. Marka mayba waa Cabdi Idris Scientific yaa la eray. Usuuna mayba jeelada lahaa intiisan ku faa'iidaysataan, gaar ahaan ardayda dugsiga sare. Mayba kala jira kanaal la eraw Cilmi Online Academy. Cilmi Online Academy mayba waa kanaal oo ha gudbiyaw maadooyinka jaamacado laga qaadadaw, gaar ahaan kulliyadaha oo dhaqaalaha, especially ahaan oo ku hadalayaan accounting iyo haddii hada lahayd cost accounting iyo principal accounting iyo managerial accounting iyo maadooyinkaas usuuna mayba yaa kanaalshay ka jiraan. Cilmi Online Academy yaa la eray. Qaybta playlistiga fiiriyaas midada dhaboogato markaasaa meelo ka argaas. Haa, kanaalkan mayba ka hadalay horta lankii af Soomaali shileedii haddii lankii af Soomaali waa linka turjum faday ma anfacaw, laakiin dadka Carabi ku dhisan mise English ku dhisan anface. Mayba iska turjumay Carabiga iyo Englishka. Marka lankii lamadaas luuqadood kumada kasaw yaa usuuna eedan anface. Mayba la reeyay Arabic and English care. Marka lang Arab ee wale yaa wal ka gudbiye. Marka kanaal eedan qiimo badan waliba sabarkii hasaare lankii oo hataa mayba Soomaali leh kasaw hataa wala ku barad karo. Mayba kale jare kanaal usuuna English leh ka hadalaw, lankii English iyo hoogo middle ay oo safayla ku dhamaystirada karo mas walan bilaawin. Mayba la reeyay Speak English with Tiffany yaa la reeyay. Marka bilaameyto wala ka gudbiyaas oo Kuuriyaan mantaana sare. Marka usuuna mayba waa kanaal eedan qiimo badan oo lankii macnaha madalin fiiri dadka luuqada Ingiriiska xiiseeyaya.
Mayba kale jiray kanaal la raw waa Share Xirfad la raw. Share Xirfad mayba website na leeyin, YouTube maska hayna leeyin. Mayba Share Xirfadkaas madii aad fiirida mayba ku halaasa koorsooyin eedan tira badan, qaar oo beec iyo qaar free ah way ku dhaxale. Share Xirfad yaa la raw suna baara. Mayba ka jirta hataa koorso oo Carabi ah oo aad u qiimo badan ka jirta oo lak Soomaali ah gudbiyo. Alxamdulillah. Intaas may kasii daran lahaayay waliyaabaha aan asari intii faa'iido leeyihiin aan asari mayba kumid aha app oo hadda dhawaan la daahfuray oo la iraaw appkaas mayba la iraayahay appka Qur'aan tafsiira la iraaya. Marka applicationkaas mayba ka jira tafsiirka iyo Qur'aanka iyo lanka Qur'aanka xifdi fadaa iyo ku faa'iidaysada karo, macnaha suuradda way kana nagsada karo. Mayba kale lata tafsiir oo ilaa saddex sheek ya ama lahayaa Soomaali ee wala ku gudbiyaas oo qoraal ee Soomaali ee way ku dhaxale ilaa dhowr luuqadood ka jira. Waa appka tafsiira iyada aan faa'iideeyay. Waliyaabaha kale aan ka jeelada mayba kumid ahaa kutubka Qur'aanka oo musxafka madeeda akhriyaas handho iyada aan karooyin macnaha kalar sheefeyle. Marka appka tafsiirana usuna ay la mooganay ar lahaay. May kale oo meelan siinka daray Telegram oo lagu halaaw Sheekh Axmed Sheekh Isaaq oo usuna mayb waa iyo ka jaraan kutubta xadiisyada intiyo badan. Marka usuna mayba shaashada saare si isin aragdaa macnaa walaa usuga qoran. Usuna lankii oo xiiseeya kutubada xadiista lagu bilaabo arbiciinka lagu bilaabo ilaa kutubada waaweyn iyo kanaalkaas ka jiraan mas kale ahayna Telegramkaas ka jiraan. Marka asxaabta inta ku faa'iidaysatay rajeeya. Ma inka talagalay muuqaalkan asxaabta iyo hirin haddii hadan lahayn YouTube haddii oo la hirin yihiin, haddii Facebook oo la hirin yihiin, iyo haddii TikTok oo la hirin yihiin, iyo haddii oo la hirin yihiin ba asxaabta ana ka lahaa guruubyada ana ka saaxiibni dhammaantiyo may baan ka talagalay intii muuqaalkan hob iyo argaan iyo ku faa'iidaysadaan. Muhiimadan ahaan duubahay ma inaan war kale ana ku fadaw, laakiin mayba jeeladay inay intii lan walaalka ee meel bilaash ee waqti shayka biyi lahaay amba kale ahaan geeka 24 saac TikTok isku jari lahaay inay meel usu hoogo dan eh waqti shayka biyi. Marka mayba jeelada lahaayay ani oo aqoontiyo walka kordhiyan intii meel waliyo ku faa'iideyn waqti shayka biyi lahaay. Asalaamu calaykum.